Musharax Siciid Axmed Aw Yuusuf oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa 31 booyadood oo biyaa gaadhsiiyey deegaanka Bixin Dhallaaxood iyo deegaanada ku hareeraysan, halkaasi oo ay soo food saartay biyo-la'aan baahsan dadka iyo duunyada ku nool deegaanadaasi. Waxaana uu musharaxu booqday ceelka deegaanka Bixin Dhallaaxood oo gebi ahaanba dowray, kaasi oo haatan xooluhu ku dul ooman yihiin, isagoo ugu horreyna faahfaahiyey deeqdan booyadaha biyaha ee uu deegaankaasi gaadhsiiyey.
Maanta annaga waxaanu joognaa Bixin, duruuftaasi ka jirto. Waxaanu idin doonaynaa inaanu dadka yaga tabaalaysan ee abaartu hayso ee biyo dhaamiska ku jira ee aan cidila qaybsan ee duruufaysan waanu u danqannay, waana dareennay. Waxaanu doonaynaa inaanu la qaybsanno duruufta ay ku jiraan. Waxaanu doonaynaa inaanu gaadhsiino biyahan. Waxaanu halka maanta aanu soo gaadhsiinay 31 booyadood oo aan ugu talagalnay Bixin area, oo qayb ka mid ihi fayskii koowaad maanta halka inoo taagan yahay. Insha Allah inaad dadka sidii aanu ugu talagalnay aa u gaadhsiisaan. Ceelkan la yidhaahdo Bixin wuxuu ahaa ceel aad u ballaadhan oo ay ka cabbaan xoolo badan. Wuxuu ahaa ceel durdura oo webiya oo Ilaahay barakeeyey. Ceelkii waxaa ku dhacay waxa loo yaqaano dowr. Biyaha idiin raacinaya oo aan doonayaa inaa heshaan. Ceelku wuxuu u baahan yahay qodid. Qodidda aynu qodayno waa tacabaa idinku gashanaysaa. Waxaan halka idinku sheegayaa, waxaan idiin soo dhiibayaa qalab ay ka yimid yihiin majarafado iyo madaraqyo oo uu leeyahay ceelka Bixin Dhallaaho. Waxaa muhiima inaad u tashataan, aan idinla garab galo aniga oo ah musharax u taagan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxa igu kaliifay in aan maanta isu soo sharxo waa idinka. Duruufta idinka muuqata ayaan doonayaa inaan idinla kaalmeeyo, idinla barbar istaago, idinkala shaqeeyo. Insha Allah maantana way noo bilaabanta.
Qaar ka mid a odayaasha waxgaradka, haweenka iyo waayeelka deegaanka Bixin Dhallaaxood ayaa musharaxa uga mahad celiyey deeqda booyadaha biyaha ee uu soo gaadhsiiyey, iyagoo sheegay inay baahi weyn u qabeen xilligani, islamarkaasina ay codkooda siin doonaan musharaxa la dareenka noqday dadkiisa.
Xildhibaanka waa mu'ayid baanu u nahay, waana u ducaynaynaa, Ilaahna waa guulaynayaa. Siciid Axmed Aw Yuusuf dun buu wataa, dadkuu degaankuu yahay, kaasaanu nahay, biyihiisana cabbaynaa. Noo kordhi baanu leenahay, wixii aad noo heshaba noogu dar. Biyaha wax ka horreeyaana nooma iman.
Bixin Dhallaax weeye. Waxa noogu yimi Siciid Axmed Yuusuf, xildhibaankaasaa noogu yimi iyo wafdigu hogaaminayo. Waa mahadsan yihiin, waxayna noo keeneen xilligaa naf yartaa biyo. Xildhibaanada kale iyo wax kale la dooranayo annagu waxaanu naga soo gaadhay waxaanu ka aragnay midna ma jiro. Codkana isagaanu siinayna, cid kaloo aanu siinaynaa ma ay jirto.
Xildhibaanka iyo wafdiga uu hogaaminayo noo yimi, Siciid Axmed Aw Yuusuf, wixii waxgashada baa loo hawshoonaya, beenna sheegi mayno.
Haddaynu nahay beesha halka degan ee aynu ka midka nahay, inankaasi waxa weeyaan waa ninkii u horreeyey waxgashay dalka kan. Sababtu waa maxay? Dee waxa dhalay qadibkii baa dhalay Axmed Aw Yuusuf. Meel lagu xidhana diin baa ugu dhow baa layidhi, diinta wax ka dhan waa jiraan. Waa dooranaynaa, waa u codaynaynaa, waa ku hambalyaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa. Mid noqo baa layidhi. Inankaas maanta waxa la yidhi 20 30 boodood buu ku sadaqadaystay dadka kan. Waa wuxuu ugu qaalisanaa. Cidii ma odhan nasi, isagaa gartay. Waana dooran war soomada odhan ninkaa.
Deeqda biyaha xildhibaanka aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa haddaanu deegaanka nahay Bixin Dhallaaxood, waana ku mahadsan yahay. Deegaankuna runtii si aad iyo aada ayay markaas ay markaa uga falcelin doonaan markaa musharaxnimadiisa golaha deegaanka.
Waanu ku soo dhaweynaa halkan xildhibaan Siciid Axmed Aw Yuusuf. Xildhibaanku aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Xildhibaanka koowaad, musharaxa koowaad ee noo yimaada oo golaha deegaanka. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu dooranaynaa, codka waanu siinaynaa, si fiican ayaanu soo dhaweynaynaa.
Xildhibaanka Siciid Axmed Aw Yuusuf oo noo keenay maanta biyaha, aad iyo aad baanu ugu mahad celinayna. Ilaahay khayr ha siiyo, isna ha u gargaaro, annana de Ilaahay dhicama shifaha noo geliye, hana ku guuleeyo.
Xildhibaan Siciid Axmed Yuusuf oo golaha deegaanka ka sharaxan gobolka Sanaag, halkaa waxaan u sheegaynaa dadka in lagu dooranayo oo haddii ay beedankeeda leeyahay loogu codaynayo.
Biyola'aanta iyo haddii laidinkeeda leeyahay wixii ka jirana way nala arkeen. Waxa weeye Siciid Axmed Yuusuf ka sharaxan yahay golaha deegaanka, isagana waxaanu haddii labaydinkeeda waanu soo dhowaynaynaa, aad baanu ugu mahadnaqaynaa, codkana waa la siinayaa.
Waana nin u qalma, waxna u qaban kara dalka iyo dadka.
Iminkana waa aragtaan oo ceelkii wuu guray, wuu biyo yaraaday. Taana waxa u sababa abaarta. Halkana waxaa noogu yimi xildhibaanka Siciid Axmed Xaaji Yuusuf oo ceelka indhaindhaynaya sidii uu wax uga qaban lahaa.
La yidhaha Bixin Dhallaaxood ilaa iyo meesha la yidhahdo Dagaar ama afarta joob baa lagaga soo arooraa. Waxaa ama cod doonayay ama wareegayey xildhibaanka Siciid Axmed Aw Yuusuf, wuxuu Ilaah la kaashadooba waxa weeye halkanuu noogu yimi, waa ka ceelka eegaya. Wixii ceelkaa wax nagala qabtaanu anana wax la qabanayna.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee deeq booyado biyaa la gaadhsiiyo deegaanada ay biyola'aantu ka jirto ee degmada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.